Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow rugta barashada ICT-ga ee Yolson Technology. Waxaynu soo dhamaystirnay designkii xiisadeenii hore. Muuqaalkeeni hore waxaynu sameynay connectionkii. Bal waxaan sameynaa maanta ama muuqaalka waxaan sameyn doonaa connectionkeeni baynu isku soo xiri doonaa. Sidoo kale waxaan gebagabeyn doonaa guud ahaan inaan connectionka gebagabayno oo formskoona oo dhan connectionkiisa aynu ka shaqaysiino, aynu databasekeeni isku xidhno formskeeni. Connection marka koowaad waxay ugu weyn u isticmaali doonaa wax weeye inaynu isku xidhno Visual Studiogeena, formska inoo dhex yaala iyo databasekeeni. Maxay inay connection toosa ka dhaxaysiino ayaynu u baahannahay. Waayo, shaqada koowaad aynu u baahannahay inaan caddeyno wax weeye horta inaan caddeyno databasekan xogta kasoo qaadanayno. Waayahay, databaseka saan u caddeyno, horta formskeena designkeena tegi doonaa. Tusaale, cars registrationkaasaan tegi, right click baan odhan, waxaan dhahay view code, qaybta codeka tus. Qaybta codeka marka la dhaho tus, xaggan baa lay keeni. Xagga marka lay keeni, waxaan dhahay maxaan u baahanay? Using baan odhan, system baan isticmaalayaa. Systemkaan isticmaalaya waa maxay? Waa data, waana SQL client. Yani waxaan u baahanahay in laysoo import gareeyo, in lay fududeeyo inaan isticmaali doono system, systemkaasoo SQL ah. Macnaheedu yahay waxaad ii fududeysaa commandiska SQL ka ahaa say iigu shaqeeyaan, iisoo import garee. Waxaan tegay qaybta ay ku qoran tahay public partial class hoostiisan tegaya. Saddex shay baa laga doonaya: server name, database name iyo security. Ka waxaan maxaan sameeyaa marka koowaad? Waxaan sameynaya SQL connection. SQL baan ku xidhmayaa. Variable con baan samaysan, waxaan odhanayaa new SQL connection baan sameynaya. SQL connection baan sameynaya, SQL connection cusub baan sameynaya. Kabacdi waxaa la weydiin doonaa server name-ka ku xidhmi doonto, database-kan ku xidhmi doono, security-kan ku xidhmi doono. Way tools baan tegi, waxaan dhahay maxaan u baahanahay? Waxaan sameynaya connect to database. Database baan ku xidhmayaa. Connect database markaan dhaho, waxaa la weydiin doonaa server name-kaad ku xidhmaysaa waa kuma. Server name-kaad ku xidhmaysaa maxay? Waa kuma. SQL-kaygaan soo furi. Kabacdi waxaan u baahanahay maxay? Qaybtaasaan connect odhanaya. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa server name-ka bartaa yaala. Control A baan odhan, control C baan odhan. Control C markaan dhaho, bartan baan geenaya. Kan bacdi waxaan odhanaya halkaa id control V. Ishan baan soo furi. Kabacdi halkan waxaa iga soo muuqan doona dhammaan databasedan haysto. Waxaan database-kan haysto waxaa loo yaqaanaa maxay? Car rental system baa loo yaqaanaa. Click baan siin. Kabacdi advanced baan tegaya. Advanced markaan tago, halkan waxaa iga soo muuqan doona maxay? Data source-gaagii. Kabacdi intan baan odhanaya highlight ii saar. Intan maxay ayaan highlight saaray. Waxaan control C. Kabacdi waxaan kan iga soo xidh, kanna iga soo xidh. Kabacdi intan sida waxaan dhigaya bartan baan dhigaya. Kabacdi intan maxay tahay? Intan wax weeye waxaa laga caddaynaya maxay? Kow, data source xogta ka waa serverka. Initial card database xogta ka waa kan. Security isticmaalaya wax waa kan. Kabacdi halka dambe calaamada taala waxaan odhanaya maxay? Comma odhanaya, semicolon baan odhanaya. Waxaan odhanayaa semicolon baan odhan. Semicolon taas laga doonaya markaas waa must inuu ku dhamaado. Waayahay, hal cilad baa iman karta, waxa server namekaagu inuu laba magac ka koobnaado oo calaamadda backslash raacdo, kabacdi uu noqdo maxay? SQL Server saas kale uu noqdo. Kabacdi calaamaddaas hadday raacdo, halkaas cilad baa ka imanaysa. Ciladaas aad u xaliso, double baad ka dhigi kartaa, labaad ka dhigi kartaa, imaa xagga hore inaad tagto inaad calaamadda isticmaasho maxay? At-ka loo yaqaano. Labadaaba oo isticmaali karaysa. Marka kayga anigu wax kale male calaamad. Marka adiga haddii ciladaas ku qabsato, ama laba ka dhig ama at-ka xagga hore geli. Kabacdi connection horta marka koowaad waaba intaa. Waxa maxay? Waa inaad intaa qorto. Intaa halkaad ku qoraysaa waxa maxay? Shayga loo yaqaano public partialka hoostiisa ayaad ku qori doontaa. Intaa markay ku qoro, hadda waxaan u baahan inaan caddeyno war connectionkaas ma shaqeynaya mise ma shaqeynayo. Connectionkaas maxay ma shaqeynaya mise ma shaqeynayo? Waa isin u shaqeyno waa laba miduun: ima inaan xog database gelino, ima inaan xog ka soo celino. Kabacdi waxaa inoo fudud inaynu sameyno display data, xogta inay soo database tabladiisa inay maxay soo bandhigno. Waa isin soo bandhigno, waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay public formkaaga magaciisa dashboard aniga la dhahaa. Halkan waxaa ku qoran wax loo yaqaan initial component. Initial component waa functionka mainka applicationkeena run garaynaya. Kabacdi functionka hoostiisan tegaya, calaamadiisa curly braceska hoostiisan tegaya. Waxaan function baan u baahanay. Function waxaa la weydiin doonaa yaa soo access garaynaya, waa private baan odhan. Marka labaad waxaan waa void, wax xogama soo celinayo. Kabacdi magac baan u bixinaya. Magaciisa waxaa la tusaale waxaad igu bixisaa cars display data, magaca igu bixi. Kabacdi shift 9, kabacdi curly braceskasan qoraya. Kabacdi functionka maxaan uga baahanay? Functionka waxaan u baahanay marka functionka la dhex yimaado, functionka marka la waco, functionkayga la sameeyo maxay? Connectionka in la furo. Marka labaad maxaan u baahanay? Connectionkii maxay sameeye? Dot close, iga soo xidh. Connectionkii maxay iga soo xidh ayaan u baahanay. Way connection markaan soo furo waana xidhay, maxaan sameeyaa? Dhexdoodan tegay. Dhexdooda maxay ayaan tegayaa. Dhexdooda markaan tago, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay wax loo yaqaano SQL data adapter baan sameynaya. Data xog baan soo akhriyaya. Kabacdi xogta variableka adapter baa yahay wax kastoo connection kasoo functionka SQL data adapter kasoo noqonaya. New SQL data adapter baan odhan. Kabacdi halkan baan tegay, maxaan u baahanahay? Waxaan sameynaya select baan samayn all from, waxaan soo doonay dhammaan columnska uu leeyahay tableka loo yaqaano maxay? Cars uu leeyahay. Kabacdi tablekayga magaciisaan dulta, waxaan right click, kabacdi waxaan rename, Control C, Control V baan odhanaya. Tableka wax kastoo xoog ku saabsan iyo soo akhri. Xagga dambe tagay, waxaan comma. Kabacdi sidoo kale waxaan u baahanahay tablekaas wax kastoo xoog ku saabsan, database ka tirsan yahay, server ka tirsan, waxa ku haya variable loo yaqaano maxay? Connect. Waxaan samaysanaya wax loo yaqaano data table. Data table waa maxay? Waa in lay siiyo, waa in lay diyaariyo ama inaan helo maxay? Rows iyo columns diyaarsan oo hore loo soo diyaariyey. Cidda soo diyaarisana waa function built inuu cidda luuqadda dhisay maxay isoo diyaarisay. Kabacdi variable loo yaqaano adapter dot fill, wuxuu xog hayo dhan waxaad igu dhibtaa maxay? Dt-ga igu dhiib, dt-ga ama data table-ka igu dhiib. Ugu dambeyn waxaan u baahanahay dt-ga waxa ku jira inaan soo bandhigo. Qaybta design-kan noqon, shaygan baan dul tegi, right click baan odhan, propertygiisaan tegayaa. Kabacdi magaciisaan soo qaadanay, hoos baan u degi. Hoos markaan u tago, qaybta designkaan tago, shaygan magaciisaan soo qaaday, Control C ayaan odhan. Qaybtii codekan kusoo noqon. Qaybtii code markaan kusoo noqon, waxaan shayga loo yaqaano cars data dot data source, xogta kasoo dhex muuqanaysa, equal ha la mid ahaato shayga loo yaqaano dt, ha la mid ahaato shayga loo yaqaano maxay? Dt ha la mid ahaato. Waayo, intaasaan u baahanahay. Intaa markaan sameeyo, waxa laga doonaya functionka inaan soo fuliyo. Functionkaas waan sameeyey laakiin maan isticmaalin. Waxaan u baahan isticmaalo. Waxaan odhanayaa functionkaas halkaa ii dhig. Functionka maxay? Bartaa ii dhig. Calling function baa markaa loo yaqaanaa ka macnaheedu functionkii maxay? Ha shaqeeyo. Calling function ayaa loo yaqaanaa oo functionkaas maxay? Ha shaqeeyo, yani ha la fuliyo. Goorma la fulinaya? Markastoo applicationka formka lasoo furo, functionkaas ha la update gareeyo. Kabacdi waxaan odhanaya start ayaan odhanaya. Start markaan dhaho, maxaa soo muuqanaya halkan? Waxaa iga soo muuqanaya maxay? Qaybteedii cars haddaan tago, waxay soo muuqanaya maxay? Dee shaygiibaa ii shaqeeyey. Waayahay, kaas koowaad waa intaa. Waayo, waxyaabaha iskalanaysa waxaa kamid ah functionkaaga magaciisa iyo shayga display data magaciisa inaanay isku mid noqon, inaanay maxay? Isku mid noqon. Waa lagaaga digayaa, lagaa yeeli maayo. Waayo, sidoo kale functionka kan waxaa laga yaabaa heightkiisu inuu gaabto. Tusaale, halka heightka waa 4 buu noqonaya marka koowaad, markaa 25 ka dhigo. Sidoo kale waxa laga yaabaa 25 markaad ka dhigto inuu automatic afartii isugu celiyo. Hadduu automatic afartii isugu celiyo, xagga hoose tay ku qorantay maxay? Column headers height size mode. Kabacdi waxaad ka dhigtaa maxay? Enable resize, in shaygan sizekiisa wax laga bedbedeli karaya maxay? Ha la ogolaado. Way, kaas waa kaa. Waxaan u baahanahay customerska iyagana maxay? Inaan ka shaqaysiyo xogtoodii aan soo bandhigo. Waayo, saan usoo bandhigo, waxba functionka dib u qori maayey. Kaygan qorteen diyaariyey baan copy ku qaaday, waxaan control C, xagga hoosaan tagay, waxaan control V. Control V markaan dhaho, waxaan maxaan u baahanahay? Waxaan waxaad igu samaysaa function loo yaqaano maxay? Customers data display data igu yeedh. Xaggaasaan tagay, shayga functionka magaciisa dulta click baan siin, waxaan rename baan samaynay. Kabacdi kow, functionka waan bedelay. Laba, maxaa laga doonaya? Tableka xogta laga soo akhriyay isagana bedelo. Isagaan dul tegaya, waxaan maxaan u baahanahay? Right click baan odhan, waxaan rename, control C, alt iyo tab. Kabacdi waxaan control V, tableka magaciisa iga bedel. Tableka magaciisa markaan bedelo, sidoo kale waxaa laga doonaya inaan bedelo xogta halka lagu soo bandhigayo. Kabacdi waxaan tegaya qaybta customerska, shaygan baan dul tagay, right click baan odhan, waxaan propertygiisaan u baahanahay. Propertygiisa markaan u baahday, maxaan tegaya maxay? Qaybta ka qorantay customers data, control C baan odhan. Control C markaan dhaho, waxaan u baahanahay maxay? Functionka isagana magaciisa waxaad iga bedeshaa maxay? Shayga halka xogta lagu soo bandhigayo. Kabacdi functionka waxaan u baahan inaan soo run gareeyo. Magaciisaan qaadi. Magaciisa markaan qaado, waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Halkan baan tagay, waxaan maxaan u baahanahay? Halkan iyo soo dhig. Kabacdi semicolon baan odhanaya, semicolon ayaan odhan. Kabacdi magaciina maxay? Shaygan isagana saas igu shaqeynaya, saasaa la igu soo bandhigayaa, isagana saas maxay? Ku shaqeynaya. Bal isagana aynu eegno qaybta customerska haddaan tago, isaguna uu shaqeynaya. Waxay hadhay qaybta rentalka inaan isagana soo bandhigo. Waayo, rentalkaasi isla mid odhanaya maxaan u baahanahay? Inta baan copy ku qaadi, control C, xagga hoosaan dhigi. Kabacdi waxaan bedelayaa maxay? Intaa customerska saan ka dhigay maxay? Rental. Rentalka markaan ka dhigo, waxaan waxaad ii samaysaa maxay? Rename. Kabacdi magaciisa ayaan bedelay, waxaan rental iisoo copy garay tableka magaciisa, control C. Kabacdi waxaan u baahanahay rentalkaasaan halkaas soo dhigi. Rentalka markaan halkaas soo dhigo, maxaa la iga doonayaa? Waxaan tegayaa qaybta designka. Qaybta designka markaan tago, shayga xogta lagu soo bandhigay magaciisa ayaan isagana soo qaaday. Isagana maxay? Waan soo qaaday, waxaan rental data loo yaqaana, control C. Control C markaan dhaho, waxaan u baahanahay shaygan halkan iisoo dhig, control C, control V baan leeyahay, sorry. Kabacdi kanna iisoo qaad functionkan. Functionka markaad iisoo qaada, is fuli, ii run garee. Marka sababta halkaas sare marka soo geynaya waxa weeye in shayga marka formka lasoo furo maxay? La run gareeyo. Kabacdi kaasuna saasuu isaguna iigu shaqeynaya, saasuu maxay? Isaguna ku shaqeyn.
Qaybta rentalka aan tago, kabacdi kaas soo shaqeyn. Waxay hadhay qaybta return iyo qaybta userska. Maxay ii hadhay? Way qaybta userska ayaan ka horeyn, qaybta userska ayaan iskaga horeyn. Formka kale ha igu dambeeyo. Waxaan odhanayaa intan Control C, halkan baan tagay, Control V. Waxaan odhanayaa kan waxaad iga dhigtaa maxay? Users iga dhig. Users maxay iga dhig. Kabacdi waxaan odhanayaa maxaan u baahanahay? Userska halkaa ii soo dhig. Kabacdi waxaan tablekayga magaciisa maxaa la dhahaa? Tableka magaciisa maxaa la dhahaa? Waxaan odhanayaa users baa la dhahaa. Control C baan odhan, Control V ayaan odhan. Kabacdi waxaan odhanayaa maxaan u baahanahay? Table xogta halkaa lagu soo bandhigayaa. Xogta xaggaa lagu soo bandhigaya. Halkan baan tagay, right click baan odhan, userska tag, right click, waxaan click baan siin. Kabacdi waxaan odhanaya waxaan u baahanahay maxay? Users data. Control C. Waxaan odhanaya maxaan u baahanahay? Halkaa iga bedel. Kabacdi waxaan kanna ugu dambeyn waxaad isoo qaadaa magaciisa, isoo qaad. Kabacdi isagana aan fuliyo, kanna aan fuliyo. Maxay isaga waxaan odhanaya maxay? Functionkaana ii fuli markastoo formka lasoo furo. Way kaa userskuna saasuu ku shaqeynay. Kaa userskuna maxay saasuu ku shaqeyn. Userskuna saas ku shaqeyn. Waxaan u baahanahay qaybta return. Qaybta returnku waa laba qaybood: in halka lagu soo bandhigo gaariyada kiraysan, halkan in lagu soo bandhigo gaariyada la soo celiyey, gaariyada maxay la soo celiyey maxay in halkan lagu soo bandhigo. Way kaas horey usoo bandhignay. Kaa waxaan isticmaalanaa farsama iska isticmaalaynaa. Waxaan tegayaa, waxaa jirta qayb loo yaqaano rental. Rentalka horaan usoo bandhigay, halkana waa la mid. Kabacdi shayga function magaciisu baan soo qaadanaya. Qaybta return baan tegi, shaygan baan dul tegi. Waxaan u baahan right click. Kabacdi right click markaan dhaho, waxaan u baahan rental date. Markaa magacyada anaa soo badbedeshay, adna waad soo badbedelanaysaan. Waxaa shayga loo yaqaano return date u baahanahay, waayo waa isku mid uun labadaasu. Halkan baan dhiganaya. Waxaan u baahanay maxay? Dot data source oo shayga xogtiisa xaggay ka iman, equal xogtiisa ha ahaato maxay? Shayga dt-ga, yani rentalka ha ahaato. Kabacdi kaasare waxaa lagu soo akhriyayaa maxay? Functionka rentalka tableka wixii xog ku jirtay maxay ayaa lagu soo akhriyaya. Functionka wixii xog ku jirtay maxay waxay u hadhow kaa hoose oo ah maxay? Returnkii, gaadhigii soo celintiisii iyo hawshiisii maxay in xagga hoose lagu soo bandhigo. Kabacdi waxaan sameynaya maxay? Control C alt, halka hoose intay Control V baan odhan, intaana meel kale aadin. Kabacdi waxaan u baahanahay tableka waxaa loo yaqaanaa maxay? Return display data igu bixi. Way ka markaa magaca u bixiyo, waxaan u baahanahay return table. Right click baan odhan. Waxaan u baahanahay propertyga rename baan samayn, magaciisaan ka bedelaya, magaciisa maxay ayaan ka bedelaya. Kabacdi shaygan magaciisan iga soo bedel, shayga xogta lagu soo bandhigayo. Kan hoosaan tegay, right click baan odhan, propertyga shaygan u baahanahay. Propertyga shayga markaan u baahdo, waxaan tegaya maxay? Qaybta return baan tegay, Control C, waxaan isagana iga soo bedel. Inta markaan soo bedelo, maxaa laga doonaya? Functionka inaan soo run gareeyo oo xaggii sare aan geeyo, oo macnaheedu yahay markastoo shaygan loo yeedho, markastoo formka lasoo furo, maxay functionkaasu ha shaqeeyo, ha soo muuqdo, ha la fuliyo. Kabacdi return markaan tago, waxaad aragtaa maxay? Shaygii in saa loo soo bandhigay. Kan waxaad aragtaa maxay? In soo bandhigmay. Kan in lasoo bandhigay xogtii maxay dhammaanteed maxay inay saa ku shaqeynayso. Way connectionka guud ahaan waa intaa. Kow, maxayn sameynay haddaynu in yar dib isugu noqono? Waxaan marka koowaad waxaan caddaynay database-ka ama SQL inaynu isticmaalayno si commandska SQL-ka inoogu shaqeeyaan. Intaa connectionka bayn qornay. Connectionkaasna wuxuu ka kooban yahay maxay? Data source-ga, serverkiga, initial catalog, database-ka iyo security-ga markasta isagu yes ah haddaad password ku xidhin. Waxaan isticmaalnay functions baynu u yeedhnay, shan shan function ilaa lix function baynu samaysanay. Kow, functionka waxaynu bixinay cars display data. Waxaynu connectionkii noo fur. Kabacdi marka laba shaqadayna waxa weye connectionka inaan iska soo xidhno markaan shaqadeena ka dhamaysano. Waxaan u baahnay SQL data adapter, variable adapter bayn samaysanay. Variablekaas wuxuu inoo haynaya wax kastoo SQL data adapter kasoo noqonaya. Kabacdi waxaan sameynay select all from cars, xogtaa kasoo akhri cars. Carskaas wuxuu ka tirsan yahay maxay? Connectionka variable con serverku ku hayo, database ku hayo. Waxaan samaysanay wax loo yaqaano data table dt. Waxaan new data table baan u baahanahay. Data table-kuna waa maxay? Waa in rows iyo columns diyaarsan lagu siiyo, waa in lagu siiyo maxay? Rows iyo columns hore loo soo diyaariyey in lagu siiyo. Kabacdi waxaan variable adapt xogtu hayay tableku hayay dot fill, waxaad igu dhigtaa maxay? Rows iyo columns ka diyaarsan. Waxay cars data source xogta kasoo muuqanaysa equal la mid ahaato maxay? Dt wuxuu ku jira. Kabacdi connection guud ahaan intaas uga baahannahay. Functionka markay sameyno, waxaa khasaba inay calling sameyn oo functionka markastoo sameyso functionka soo run garay sameeyo, waxaa lagaa doonaya inaad maxay sameyso? Calling function. Kabacdi waxaan display data ama cars display data functionka magaciisa in qornay. Waxaan raacinay maxay? Labada calaamad parenthesis column waan dhignay oo macnaheedu functionka Noo soo run garee functionka, noo soo run garee. Kabacdi connectionka guud ahaan waa intaa. Intaasa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.